Hawlaabaninay, dib hawlaabaninay.
Somalay docdeena sowdarad ma ahayne. Somalay docdeena dibindaabiya ciide. Somalay docdeena sowdarad ma ahayne. Somalay docdeena dagaalkii isticmaalku. Somalay docdeena sowdarad ma ahayne. Somalay docdeena dibindaabiya ciide. Somalay docdeena sowdarad ma ahayne. Somalay docdeena fikirkii wax cunaayey. Somalay docdeena sowdarad ma ahayne. Somalay docdeena qardantoodu shaqaysa. Somalay docdeena sowdarad ma ahayne. Somalay docdeena fikirkii wax cunaayey. Somalay docdeena sowdarad ma ahayne. Somalay docdeena qardantoodu shaqaysa. Somalay docdeena sowdarad ma ahayne.
Taariikhdu dadkay bartaa dunida waayaheedii. Taariikhdu dadkay bartaa waxay duraad mareeni. Taariikhdu dadkay bartaa inay dantood gartaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan meel walba aad nagala socotaan. Waa stuudiyaha SWTV, Somaali Wadani TV. Waa 7dii bishii February 2026. Waa habeenkii falanqaynta, waa habeenkii falanqaynta oo alaba noogu baratay haddaana SWTV. Caawa barnaamijkan waxaan kusoo qaadan doonaa faragelinta Xasan Sheekh Maxamuud oo ku hayo hanaanka dhaqanka iyo golayaasha dhaqanka iyo golayaasha siyaasaddaba. Labadaba waxaan arkaynaa in Xasan Sheekh Maxamuud faragelin uu ku hayo, taasoo ku abuuraysa inay tahay inuu naflacaari yahay, uu doonayo siduu dalkan uga mar labaad usoo noqon lahaa, si kastay wax kastay ku qaadato, ama muddo xireed yar, muddo kororsi yar suu helo lafteeda. Naflacaarinimo waxay u geysay inuu dhaqanka, bal dhaqankii iyo golihii siyaasadda. Saad ogtiinba, maanta golihii siyaasadda ama golihii baarlamaanka wixii ka dhacay waad ogeydeen. Golihii dhaqankana maanta wax la yaab leh ayaa kusoo kordhay. Beelaha Soomaaliyeed beel ka mid a oo ugaas lahayd, oo ugaaskoodina Allah u naxariista Cabdullaahi Ugaas Xaashi, oo horaantii sanadkii lasoo dabeeqadii sanadkii lasoo dhaafay geeriyooday, oo u bedelay ugaas kale oo la dhashay, isla Cabdullaahi la dhashay, ayaad waxaad arkaysaa in Xasan Sheekh maanta ugaas kale ka daba sameeyey, ugaas kale ayuu ka daba sameeyey. Bal maxay tahay ugaaskan? Waa dhaqan nagu cusub oo aan hor loo arkin.
Caawa waxaa nasiib u yeeshay inaan Ilahay cimri ugu gaarsiiyo, maadaama aan labadan wiilkan dhalashadiisana aan ogaa, wiilkan dhalashadiisa maan ogeyn, laakiin labadooda kana dhalashadiisa ogaa. Laba Cabdirasaaqaa la yidhahdaa labadaba. Qoyska ay ka soo jeedaan waa qoys aan isla soo kornay, si wanaagsan aan isku naqaano. Ninkan aabbihiis ayaan saaxiiba ahayn. Aabbihii waxaa la yidhi Cabdullaahi Ugaas Xaashi, saaxiib baanu ahayn, dad meel ku soo koray ayaan wadahayn. Haddana maaragtay aan si maaragtay si wanaagsan isku yaqaan. Allah naxariisto, jannada firdaws Allah ka waraabiyo Cabdullaahi. Ninkan odaygaana dadkii anigaan ma aqaan, laakiin runtii waa nin kamida, waa ninkaan adeerkiis waa. Waxaan rabaa marka dhacdo dhacday maanta dhacday ayaan rabaa in aan arrintaas loo dharaadhirano. Maanta magaalada Muqdisho waxaa lagu sameeyey xaflad weyn oo caleemasaar lagu caleemasaaray ugaas labaad, ugaas labaad. Marka say u dhacday, bal horta waxaan rabnaa bal wax yar rabta inaan ka tuso, kadibna waa faaqodeynaa bal insha Allah balse ku dhacday iyo sida u dhacday, maadaama aan aniga aan nin xoogaa leh ee
Abaartan Ilaahay aaran noogu bedelo. Waxaan kaloo Ilaahay ka baryaynaa in roob degdeg Ilaahayna siiyo, musiibooyinkii dhibta Ilaahay naga dulqaado. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasallam. Aadan mahadsantiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Gadaal ha loo baxo.
Saad ogtihiin, bishii lasoo dhaaf ee bishii November iyo November, September waxay ma aqaano, ayaa magaalada Muqdisho waxaa ka dhacday xaflad caleemasaara oo lagu caleemasaaraayey ugaaska ama lagu caanadaadinayay Ugaas Cabdirasaaq Ugaas Xaashi Ugaas Farcadde. Maantana waxaa la caleemasaaray Ugaas Cabdulaahi oo Xasan Sheekh caleemasaartay Ugaas Cabdulaahi, Ugaas Cabdirasaaq Ugaas Cabdulaahi Ugaas Farcadde, waa wiil adeerkiis. Horta waxaan rabaa marka caawa waxaan uga faa'iidaysanaa, maadaama aan ahay nin maanta ee isha qoyskan si wanaagsan uga warhaya, dad la soo koray, ee run ahaantiina maaragtay aad maaragtay u fahamsan. Waxaan horta marka hore aan horta u tacsiinaa Ugaas Rafle oo ani saaxiibkay ahaa. Ugaas Rafle waxaa ka dambeeyey Ugaas Cabdiqaadir. Cabdiqaadir aqoon fiican iskumaan lahayn, asiga Beledweyne ka shaqay jiray. Waxaa ka dambeeyey Ugaas, waxaa ka dambeeyey Cabdullaahi oo aan saaxiiba ahayn. Marka labadan wiil waa wiil adeerkiis, kan waa adeera loo yahay, kanna waa adeer. Laba Cabdirasaaqa la yidhahdaa, laba Cabdirasaaq, Cabdirasaaq Cabdullaahi Ugaas Xaashi Ugaas Farcadde iyo Cabdirasaaq Ugaas Xaashi Ugaas Farcadde. Marka laba Cabdirasaaq waay, waa wiil adeerkiis. Waxaan raba horta marka horeysa beesha ay ka dhasheen run ahaantii go'aanay gaareen, go'aankii ay gaareenna waxaa ka daba qaatay go'aan siyaasadaysan oo Xasan Sheekh u wato. Waxaan si cad u leeyahay, rabaa inaan u sheego horta marka horeysa, intaana taas u gelin ayaa waxaan rabaa inaan ka soo qaado labadooda inay bal is haystaan, ee isku haystaan saldanadda. Ilaa saldanada iskuma cafiyey moogta, weli aabis hata waa kala qaataan, laakiin markay saldanadu tahay inqalaab waa gaar waa, laakiin markay tahay saldanadii saldanad dhaqameed waxaa waaye weji kale leedahay. Waxaana meeshaan ka soo muuqata waxaan hore u dhicina, anigu intaan noolahay maan arkin wiil adeerkiis oo saldanad isku haysta. Maxaa waa wiilka mar walba adeerka inuu isku jimeeyey ma ah, waxay lama tahay adigoo aabbaha isku jimeeyey. Haddaba maxaa keenay, maadaama beesha ay tahay beesha beel weyn, weliba beel runtii gobolka Banaadir dhulka ugu baaxadda badan degan, inta runtii Soomaali ay ku degan tahayna beesha iyadoo deegaan ahaan u leh ay tahay, ama deegaanka ugu badan, ama deegaankaas ay deegaan ay runtii deegaankooda ay tahay inta lala degay. Ilaa magaalada Muqdisho waxay u degan tahay, dadku ma kala yaqaanin, waqooyi iyo koonfur ayaa magaalada Muqdisho tahay. Waqooyiga waxaa degan beel la yidhaahdo Abgaal, Abgaala degan. Abgaal weliba waxaa iskale insha Allah cid la yidhaahdo Reer Mataan ama Galmaxba iska dhadaa doonto, ama Abgaalba iska dhe oo kuwa afka balbalaara hadaa doonto. Waxaan u malaynaya waxa la degan waa yiri, dad la degan waa yaryihiin, inta badan lalama dego.
Waxaana keenaya runtii waxaad isfahmi kartiin waa anigu ma rabo inaan sii faahfaahsho, laakiin nimaa wuxuu yidhi heer hebel cirif la degan male, calool la degan male, maku ceebeynaya, muu gafaayey. Laakiin dhaqanka Soomaalida wuxuu yahay wax la bartay oo dagaal soka waxyaabaa laga bartaa jirto. Meeshaasna waxaa marka hore dhihi jiray alla ilahay dad deris Abgaal baa la dhihi jiray, laakiin waayadda maxaa dhacday? Abgaal cirif la degana male, calool la degana male. Cirif haddaa ka degtana colaad kaa joojima, haddaa calooshiis degtana dagaal kaa dhaafi maa. Hadda nin asagoo isdilaaya dad ma dhowra waa ogtihiinoo meelaha deegaanada ay joogaan eber iska dhigeen. Marka wax lagu farxa maaha. Marka dad waxaa ummad runtii waagi horena Sayid Maxamed Cabdulla Xasan waagi hore magacaas fiican lahaayeen, waxaa la yidhi dad lama aasiime walba derisnimo Abgaalaale. Laakiin waayadii dagaaladu markay dhaceen wixii ka dambeeyey waxaa baxay magac ah cirif la degay, calool la degay, midna male Abgaal. Waxaana keenay haddii lagu dhex safrana dhibaato waaye, safar kuma dhex safri kartid. Haddii aad dhex degto heer hebelaa taa waa lagugu dilaa, oo wiilkooda waxay dhaqan u leeyihiin inaan haddii ayaga ninkooda isku faki karin, xataa hadday abtiyaal ku yihiin ood dhex degan tahay ma ku dhex fakanaysid. Waxaaba laga yaabaa wiilka abtiga aad u ahayd inuu yidhahdo abtiga inta degan soo bax oo asaas lagugu cuno. Aniga dad goobjoog ka ahanay dhacdooyinkii faraha badnaa ee dalka dhaceen, dad taariikhda been kama sheegay, oday 60 jiraana been ma ka sheegay, waa wax saxa waay. Marka cirif la degana male, calool la degana male, waa baxay taas beenna kama sheegay. Ninkii yidhahda maanta Abgaal dhul Abgaal anuu Abgaal ahaynaan ku noolahayna waa nin Abgaal sheegtay oo Abgaal abgaaloobay oo beesha Abgaal ku abtirsaday ama beeshii ka mid noqda maane. Reer hebelaan ahay, Hawaadlaan ahay, Habargidiraan ahay, Murusaan ahay, Gaaljeclaan ahay, kuma dhex habeenka xala tagay. Marka meelaha lala dego beeshan kalena waqooyiga Muqdisho waa saas. Haddii hadda aad qof iisoo sheegi karto waqooyiga Muqdishoaan deganahay, Kaaraan iyo Yaaqshiidaan deganahay, waana ku nabad qaba horaa dowlad kastoo jirtaa waxaa waaye ma dhici karto. Marka taasuu beenan ka sheegay, haddaan caawa beenan ka sheegay ibliisaan haddaan been sheego, marka ma dhacayso, mana dhici karto, waana adag tahay. Taas halkaas u gudbaa. Magaalada qaybteeda kale waqooyi koonfurta dhulka ugu badan dowladdu bixisay ee dowladdu ay degan tahay ama dhulka dowladdu la siiyey oo hadda Xasan Sheekh boobayo waa dhulkan Murusada uu leeyahay, beesha Murusada ay leedahay. Dhulka ugu baaxadda badan, ugu weyn, Soomaali Maxamed oo dhan ay degan tahay. Dadku waxay xantaan ama yidhaahdaan beesha maaragtay Habargidir waa dhib badan tahay dhahaan, laakiin waxaan aaminsannahay dadka lala degay u fiican yihiin. Markaas saas ku leeyahay ayagu derisnimo una waa yaqaanaan, dagaalna waa yaqaan, colaadna waa yaqaanaan. Dadka dhexdooda ku noolna ama qofta ku dhex nool ayagona dadka ma dhibaateen, laakiin ayaga laftooda laguma dhex noole meelahay ku nool yihiin maba degin anigu, laakiin meesha ay beesha Mursale degan yihiin dhibaato kuma qabaan. Oo dhulkan waqooyiga Muqdisho, koonfurta Muqdisho oo Mursadu u badan yahay oo dhulka Mursado ah, inta badan Habargidir iyo Soomaalida waa degan, dhib laguma qabo. Habargidir waa ummad ee maarata ii sheeg waa dagaal badiyin, waa dhib badiyin, laakiin dhibkoodu waxa waaye dad uun nabad iyo colaad mid yaqaan waaye oo aad kii deris la'ahna aan ku saqajaamayn, kii maanta ay isqabsadaan weji iyo meel uga baxaan leh oo maarata laga garbixi karo waay. Laakiin ninaad colaadba kala dhexin haddaad dhex degan tahay aad ku nabadgelin waa waqooyiga Muqdisho waay. Colaad ayadna kala dhexin aad ku nabadgelin. Marka taas waxaa waaye waxa aan ka naqaan waaye, iyadoo hadda dowlad jirto waddanku wax isbedeleen, haddana waxaa waaye wixii taariikhan sheegaynaa. Ma nihin anaga warbaahin qabiilka qabiilada iyo qoysaska kala qoqobta, laakiin haddana waxaa waaye qof walba si isu saxdo ama qabiil walba si isu saxo dhaqankiisa waxaa laga sheega waxyaabaha uu dhaqanku leeyahay in la sheegaan ceema. Marka hadda caawa waxaan faaqudaynaa beesha Mursade oo dadka deegaanka magaalada koonfurta Muqdisho ah. Waa dhulka hadda Xasan Sheekh Maxamed boobka ku hayo. Beelaha uu beesha uu boobi waayo oo hor istaagtaan waa beesha Mursado waayo. Taasi markay dhacday waxaa dhacday marka farsamo u adeegsaday ugaas aan ugaaskii Mursada soo doortaan ahayn oon aan Mursada soo doorta ahayn ayaa lasoo maga wiil yaroo dhallinyaraa oo maarata adeerkiis. Maxaa waaye fiiri dhaqan uma laha. Fiiri, waxaa jirta aabihiis waxaa ka horreeya u dhintay adeeryaashiis, waxaa ka horreysay laba aabihiis, waxaa ka horreysay laba ugaasoo dhimataa ka horreysay oo adeeryaashiis. Waxaa ka horreeyey Rafle Ugaas Xaashi.
Rafle wiilal waa dhaliyey, markuu dhintana wiilkiisa dhaxal uma raadin, laakiin waxba yaryaraadaan, waa yaryaraadane, Rafle dhaxal ma raadin, dhaxal ma raadin ee wiilkiisa manada. Waxaa ku xigay Cabdiqaadir Ugaas Xaashi. Cabdiqaadir wiilal u dhalay waaweyn, wiilashaas waaweyna adeeryaalo taagan isku sharxi mayna yidhahdeen. Wiilkan waxaa soo sharxay waxaa waaye qoladii qowlaystada Xasan Sheekh la shaqaysanaysa waay. Waxa maanta magaalada Muqdisho ku samaysanayana waa taageerayaasha Xasan Sheekh Maxamuud, waana shaqaalihii dowladda waa ayaa wiilkan soo ambixiyey shaqaalihii dowladda. Marka wiilkan dhallinyarada, gabadha hooyadiisa horta dayn waaba nooshahay, nololan ku ogaa, alaha dhowro, gabarh aad u firfircoon ahayd. Waxaa waaye lafihiisa waa ku qamaartay cawiga qororkii. Maxaa waaye dadku maaragtay ii sheeg mar maasha maaragtay isha iyo cuqubada lama qaato. Waxaan dadku maxaa waa wax ummadday ka naxaysa waa beesha Mursada way ka naxday. Marba hadduu adeerkiis kuleetii qabsaday, waa midda koowaad. Midda laba, dhaqan aan soo aan lagu Mursada dhexdiisa aana jirina uu bilaabay. Mid saddexaad, Mursada qolo liddi ku ah oo duulaan ku ah ayaa dabada ka raciisa uu gara waayo. Marka aniga aadan u cabsanaa runtii, anoo runtii midna aan maarata ii sheeg aanan heebtada hoose midna aan haba yaraata aan shaqo ku lahayn, haddana waxaan ogsoonahay sida wax u jiraan ama dhaqankii nin yaqaanaan nahay, nin la soo ceeshay, la soo noolaa, si wanaagsan u yaqaan, aabbayaasha saaxiib la ah ayaan ahay. Waxaan u hiilnaa waxay tahay Cabdirasaaq. Waxaan jeclahay inuu Cabdirasaaq hadduus qaban karaa, Cabdirasaaq Cabdullaahi Ugaas Xaashi hadduus qaban karaa inuu adeerkiis u noqdo, kana tanasulo qoladan qowlaysatada ee Xasan Sheekh u shaqaynaysa ee Murursade dhulkiisa inay maaragtaa ii sheeg si ay u boobi lahaayeen ku talagelayo, inuusan u noqon salli, uusan u noqon ee uu ka hor tago arrintaas iska dhaaf. Xoolo waa la helaa, magac waa la helaa, masabna waa la gaaraa, laakiin saan laguma gaaro marka cadowgaad la safarto, cadow ummadaada cadow ku ah, liddi ku ah. Waxaan arkaynay dhammaan shaqaalihii dowladda inay la safraayeen, waana mashruuc loogu talagalay sidii beesha Murursade duulaan loogu qaadaa dhulalka ay leeyihiin oo ay shalay dowladdii Maxamed Siyaad Barre siiyeen oo yidhaahdeen dalka loogu shaqeynaa dowladdii dhexe markay tiri. Ilaa waxaan ogay dowladda Maxamed Siyaad Barre dowlad caadila, waxay sheegtana karun sheegaysa. Dowladdaasu ma dhacin inta dhulkaa timaado kuma dhehin dhul dowladdu aysan u baahnin u baahna ma dhahin. Baahida dhulka iyo dadka iyo baahida dhulka si muwaadinka si sharciyeysan ayay loo soo macaamili jirtay. Dhulkay ka qaadatana sharciga wuxuu ahaa hadday ka maaranto inuu soo celiso. Nidaamka dowligaana sidaas, haddii ninka dhulkii loogu shaqaynayay oo dhul dan guud ahaa, haddii danta guud dowladdu ka dhammaystay, waa in dadkii sidii ahay loogu soo celshaa, lana dib loogu celiyaa. Marka een darro waxaa ah maanta dhulalkii saas ahaa waxaa loo maraa waxay tahay, ama gogoshii loo maraa waxay tahay, ama loo saldhigay waxay tahay in ugaaska lagu qaraabto, layska hormariyo mar walba layska hormariyo, si Xasan Sheekh qowlastada la shaqaysatahay, ila waa qowlastada dowlad maane, qowlastada la shaqaysatahay si ay u marsadaan oo wiilkan ugu shaqaystaan, ay meel walba iskaga hormariyaan. Marka waxaan dhihi lahaa magac iyo masiiba malee baxaane. Cabdisaaq Yarow, adeer, adeero macaan, waxaan kuu sheegaa adeerkaa ka duca qaado, Mursadana ka duca qaado, beeshaad ka dhalatay, arrintaana ka noqo ka noqon kartaa. Waxaan rajeynaa hooyo sharafna waa ku dhashay inay arrintaas kuletaba aysan raalli keenaan jecla. Taas horta waxaa waa dhaqankii oo lagu xadgudbay. Hawshaasna waa hawl Xasan Sheekh gruubkiisa ay horboodayaan. Hana fahmaan dadku, laba ugaas Murursada ma qabee, Ugaas Cabdirasaaq, Ugaas Xaashi, Ugaas Farcad, Ugaas Maadale. Ugaasku waa kaasaa. Ugaasku haddana wuxuu jiraa Goldogob. Marka waxaan dhihi lahaa dadku saas ha ahaadaan. Waxaan jeclahay inay saas u fahmaan. Dad baa su'aalo badan iska weydiiye, ku jaawareeray. Marka maadaama aan aabbayaashu saaxiib lahaa, maadaama aan ii sheeg maxaan ku yidhahdaa si wanaagsan aan u xog fiican aan ka hayo inaan arrintaas aan shacabka Soomaalida wadaagno. Xasanna meeshaas oo ay wuxuu rabaa naf ku raadina, naftu Xasan raadina, bal ila arka nafta naf xillaa ku jirta, maqli jirta, naf xillaa ku jirta Xasan, naf xillaa ku jirta, si uu meesha wiilkaas dhiiggiisa iyo naftiisa iyo sharaftiisa u isticmaalo ayuu halkaas maarata dhaqaalaha tirada badan aad arkaysa ku bixinaya. Marka maanta waxaad arkayseen taas waa Taas qodobkaas u gudbaynaa. Waxaan rajeynayaa shacabka fahamka arrintaas su'aal laga soo weydiiyey oo arrintan ee runtii mawduuciin waa inaan u ifino sida wax u jiraan, aan u kala dhigdhigno sida ay waxyiin ayaan jeclaa balkaas bal oo ogaadaan. Qodobka labaad oon rabno inaan u gudubno waxay tahay xildhibaanadii baarlamaanka maanta. Marka horta ta waxaan rajeynaya insha Allah inaan insha Allah ugaaskii adeerkiis ay fahmi doonaan fariintaas, ugaaska ay gaarto, ugaaskii adeerkiis ay insha Allah arrintood ay ku dhammaato si qurxoon aan rajeynaya insha Allah. Cabdirasaaqna uu ka tanasuli, Cabdirasaaq Cabdulaahi, Ugaas Cabdulaahina uu ka tanasuli doono. Maarata ii sheeg, maxaan ku yidhahdaa, qoladan dabariixa wadda ee fadqalada ee kala qaybinta ee magac dilka raba inay dilaan ama inay isticmaalaan raba, waxaan leeyahay inuu fahmi doono rajeyna. Taas halkaas ugu soo gudbaa. Ilaahay oo abshirta waafajiyo, laakiin waxaan dareemi karaa dad wanaagsan oo sharaf leh ka soo jeedaan, laakiin waxaan rajeynaa inay insha Allah sharaftooda xejisan doonaan. Magac iyo masiibana, magac xumana iyo masiibana maray baxdaan, inay arrintaa magac xumada baxaysa inay meel maarata ay mid ay meel uga soo jeestaan, ay insha Allah wiil adeerkiis ay noqdaan. Wiil adeerkiis isku facaynaan anigu ma arkin weligay. Wiil adeerkiis isla ekeysiina weli maan arkin taariikhdan. Ma wax kastoo dhacana waxaaba liqaayaba maarata ii sheeg, ma adeerkaada adigu isla jimaynaysaa. Marka taasaa wax walba ka weyn. Marka waxaan jeclaa lahaa dhaqanka iyo inoo noqdo insha Allah. Taas halkaasaan u gudbaynaa. Taas waa fargelinta Xasan Sheekh Maxamuud. Midna waxay iga tahay aragti. Waxaa laga yaaba dadka qaarkood inay aragti isku qancin, laakiin qof walba aragtiya leedahay, fikir iyo xalaal leedahay. Laakiin aniga waxaan is leeyahay, maadaama aadan adigu labadooda ee dadkii haddaad taqaanay tahay, isla markaasina aad la soo ceshtay aabayaashood aad taqaano, aad isku ficiladeen, wiilashii haddii hadda wax ka hadlaysmayn inaan wax saxo qayban ku leeyahay, maadaama aan soo arko nin saxafiya, aan haddana aan soo arkay nin booliiska aan ahay, runtii wax kala goy kara, sida wax yihiina u kala saari kara haddii madaxa laisu gesho sababaa. Waxaa laga yaabaa tusaale ahaan in xataa dhaqaale iyo la yidhi maarata waxyaaba la isku ogaa ay jiraan, laakiin wax walba waxaa ka weyn waxa muuqdaa. Waxa qarsan waxba qiimaama sameynayeen, laakiin waxa muuqdaa waxba ka weyn. Waxaana waxa muuqda waxay tahay wiil adeerkiis madal meel baa soo wada fadhiisan karaan. Wiilku waa inuu dambeeya, adeerkuna soo hormaraa. Intaas waa intaas waay. Waxaan u gudbaynaa qodobkeena kale, Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud iyo baarlamaanka. Bal baarlamaanka maanta maxaa ka dhacay? Baarlamaanka waxaa ka dhacay indha cadays, laakiin maanta waxaa Axmed Ismaaciil Samatar oon leeyahay oday Soomaali, odayaasha hadda jira ee taariikhda Soomaaliya meel fiican ku qormaya, boog dahaba, baalka dahabiga ku qormaya ka mid a ayaan dhegaysanaynaa. Hadal aad u muhiiman oo shacabka Soomaalida wadaag. Bal aan dhegaysano.
Xasan ha la yska qabto, innakoo ilaahayna cuskanana oon ummadda u kala eexanayn. Marka maanta waxa baarlamaanka ka socday een dhex tegay een arkay waxa weeyaan wixii qarankii dumiyey waaye. Haddii la lahaa Maxamed Siyaad Barraa qaran dumiyey, ka daroo dibidhal waaye. Uu ku takri falo waxay kala diraysaa ummadda. Markaa dadka Soomaalida waxaan ku leenahay, Xasan ha la yska qabto, innakoo ilaahayna cuskanana oon ummadda u kala eexanayn. Marka maanta waxa baarlamaanka ka socday een dhex tegay een arkay waxa weeyaan wixii qarankii dumiyey waaye. Haddii la lahaa Maxamed Siyaad Barraa qaran dumiyey, ka daroo dibidhal waaye, ka daroo dibidhal waaye. Marka ummaddu inay walaalowdo iyo kaa dadka iska xiga, siyaasiyiintan dadka kala xarfadaynaya ha oggolaanin haddaad tihiin Soomaaliya. Haddaad sidaa isku raacno, waxa weeyaan cid kasta waan ka guulaysananaa. Haddii laakiinse kuwaasi haynu ku dayno meesha, waxa weeyaan Ilaahay haynoo naxariisto. Soomaalidu ha noolaato, Soomaaliyana ha noolaato. Toosa, toosa oo isku tiirsada. Wasalaamu calaykum. Xasan ha la yska qabto, innakoo ilaahayna cuskanana oon ummadda u kala eexanayn. Marka maanta waxa baarlamaanka ka socday weeyaan wixii qarankii dumiyey waaye. Haddii la lahaa Maxamed Siyaad Barraa qaran dumiyey, ka daroo dibidhal waaye. Uu ku takri falo waxay kala diraysaa ummadda. Markaa dadka Soomaalida waxaan ku leenahay, Xasan ha la yska qabto.
Innakoo ilaahayna cuskanana oon ummadda u kala eexanayn. Marka maanta waxa baarlamaanka ka socday een dhex tegay een arkay waxa weeyaan wixii qarankii dumiyey waaye. Haddii la lahaa Maxamed Siyaad Barraa qaran dumiyey, ka daroo dibidhal waaye, ka daroo dibidhal waaye. Marka ummaddu inay walaalowdo iyo kaa dadka iska xiga siyaasiyiintan dadka kala xarfadaynaya ha ogolaanin haddaad tihiin Soomaaliya.
Allah Ciise. Axmed Ismaaciil Samantar wuxuu ku hadlay hadal soomaalinimo, hadal wadaniyad, hadal wuxuu ku hadlay dardaaran dhammaystiran. Tan waxay ku tusinaysaa faragelinta iyo wax lagu maanta arkaysay baarlamaankii oo xataa wariyaashaa loo diiday ee afar nin afar wiilaa meesha mikrofoonka soo fadhiisatay, meesha buuqa ka jira, isjidaa ka jira, baarlamaanka laba u qaybsamay. Markaasaa waxaa lagu leeyahay waxbaa la ansixiyey. Ilma adeerayaalo in laysku dhedheelo maaha. Waxayna taas ku tusinaysaa adeer Axmed Saciid Axmed Samatar quus ayuuna tusaa baasha inuu ka soo quustay, quus gacan uu ka taagtay. Tanna marka waxaa waaye markaad aragto qof xukunka ku waashay waxay ku tusinaysaa rajabeelka, rajabeelka ku tusaysaa. Rajabeelka marka wuxuu keenaa marka in qofku meeluu jiro iyo meel laga jiro midna uu garo waayo. Jahwareerka Xasan Sheekh ku dhacay ayaana tan ayaa sababa. Bal marka waxaan jecelahay insha Allah waxaan jecelahay bal inaan ka qaybgalayaasha barnaamijka aan si insha Allah aan u gudbino siino si ay qayb uga noqdaan. Balse waxaan jeclaan lahaa marka horeysa intaanan taas sii gelin, waxaan rabaa baarlamaanku iyo maanta dowladnimo haddaa aragto waa baarlamaan. Haddii baarlamaanku gacanta ka baxo, dowladnimo gacanta waa ka baxday. Dowladnimada lagu sheegana waa baarlamaan jira. Waa baarlamaankan nafta laga qaaday. Ewel naf yar haysataba, naf yar ewel ku jirta, naf yar inta yaroo ku jirtana waa lagu laacay. Waxaan leeyahay marka baarlamaankii in la badbaadiyo, dowladnimada haddii la rabo in la baasho, baarlamaanka la baasho waa. Haddii dowladnima la rabo in la babaasho, baarlamaanku in la babaasho u baahan tahay. Tani waxay ku tusinaysaa dalka rajabeelka iyo halka ku socdo iyo godka ku socdo inay mid iska cadtahay. Ilaahay jiro jaliil, laakiin waxaa maanta xaqiiqa ah in maanta waxaa xaqiiqa ah in dowladnimada Soomaaliya ay gacanta ka dhacday. Axmed Siciid Samatar waa ogeedeen baarlamaanka Afrika siduu Soomaaliya uga difaacay, siduu maarata Imaaraadka inay cadow Afrika oo dhan yihiin uu ka sheegayo. Waxaan la yaabanahay Xasan Sheekh Maxamuud aaba ninkaas ku sii haya meeshaan la yaabanayo, sababtoo Xasan wax saasa asugu maba jeclo, qof taariikh samaynaysana ma jecla, qof dal ku shaqeeysana ma jecla. Bal markaan insha Allah bal waxaan gudbaynaa ee ka qaybgala ah ama falanqeeye Axmed oo ah aqoon-yahan, isla markaasina TV inta badan barnaamijyada falanqeeya. Axmed, marka u horeysa kusoo dhowo Soomaali Wadani TV adigoo mahadsan saaxiib.
Waa dhawaay Axmed.
Brother, caaw maanta waxaan arkaynaa arrimaha faragelinta Xasan Sheekh Maxamuud uu ku hayo hanaanka dhaqanka, oo maanta aan arkaynay beel Soomaaliyeed oo beelaha beesha Mursade in oo ugaas leh inuu ugaas kale asiga maanta u duub xiray si uu ugu garbadub ugu xiro beesha Mursade oo iska celisay in dhulalkoodii la boobo. Taasi waa faragelinta Xasan Sheekh Maxamuud uu ku hayo beesha dhaqankii. Siyaasaddan waa ogsoonahayo dee garbihii iyo gacmihii inuu ka xiray baarlamaankii, shaqaalihii ee rayidka lagu soo aruurshay meesha, baarlamaankii la kala eriyey. Wixii foolxumada maanta ka dhacda baarlamaanka lagaga warrami maayo. Marka faragelintaasu intay waxyeelaa ay geysan kartaa? Waxaan arkayna Axmed Siciid Samatar waa kana waxa uu sheegaa in dalku haabaan ka dhacay, khatar weynna uu ku jiro, waddankana uu gacanta ka dhacay. Maxay marka fariinta oo maanta maxay Xasan inuu heerkaas gaaro iyo maxay keeni, maxay abuuri kartaa qarannimadaas, maxay u horseedi kartaa?
Horta awalan, bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaad ku wada salaamaya adigoo barnaamijka daadihinayo iyo farsamo yaqaanadaada iyo ummadda Soomaaliyeed kuwa haddana dhegeysanaya iyo ama kuwa dambe hadhowna dhegeysan doona. Waxaad ku wada salaanta musika. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, Axmedow, ninkan hadalkiisii hore ayuu rabaa inuu ka dhabeeyo, oo sababtoo ah inayna dowlad kale ayna ka dambeynin. Tiina saansaanteed way muuqataa, way socotaa.
Waa garta.
Xildhibaanadan ku horeynaya, xildhibaanada qaar aana loo jirin, maxaa la yidhaahdaa, digniin oo 9 checkpointi awal shan ahayd afaraa lagu daray.
Waa garta.
Dadkii la kala saarayay, hataa gabar baa hadlaysay, waxaa laga qaaday kaarkeeda aqoonsiga oo xildhibaannimada. Waxaa la yidhi beesha Daarood kuma jirto maanta.
Waa garta.
Oo ma geli karto. Iyadaa afkeedaba ka caddeynaysa.
Sax, xildhibaanad waa maqlin, xildhibaanadaysi beesha Daarood waa laga reebay, sax.
Fatxiye Yuusuf ay yidhaahdaan.
Sax.
Cabdirashiid baalka maxaa lahaye, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, 9 checkpointi ah oo ciidan tiro badan la keenay ayaa meesha joogtay. Qaarkii soo dhaafay albaabka waxaa la keenay golaha baarlamaanka askar tiro badan oo booliisa, qaarna dharka loo soo bedelay. Booliiskii meesha la keenay adduunka ma lagama arkin baarlamaanka gudihiisa booliis uu ku dhex jiro.
Sax.
Waa nidaam cusub, waa sharci cusub. Iyadoo ay isku hareereeyeen meesha microfoonka ahayd oo xildhibaanka uu soo istaagayay ra'yigiisa iyo wuxuu diiday iyo wuxuu ogol yahay meeshu ka caddeyn lahaa ayaa loo diiday. Foodadii way sii badatay. Qaar aan mucaarad ahayna mucaaradnimo noqday. Marka meesha inta badanna waxaa la keenay shaqaalihii madaxtooyada ka shaqeynayay ayaa jaakadihii loo soo xiray, koorarkii iyo suudkii ayaa meesha lasoo fadhiisiyey.
Waa garta.
Sababta ah kaamirada gadaal dambe dhabarkooda ayaa la shiday.
Sax.
Waay kan oo hore loo
Wariyaasha dhan baa loo diiday, laakiin wariyaasha dhan baa loo diiday meesha.
Maya, waa loo diido, waa ogsoon in loo diiday, laakiin digital camerada markii gadaal laga shiro waxay qabanaysaa dadkan madaxyadooda.
Dhabaradooda qabanaysaa bis, dhabarada.
Iyo Iyo inta kasoo horjeeda oo shir guddoonka.
qabana keliya, sax. Shirka shirgudoonka, bravo, sax.
Waay marka loo shidi waaye kaamirada hore marka?
Waxaa ku caddaynaya dee inaan meesha wax xalaala lagu wadin. Ma ninaa ku dhahay, ma tuuga ku dhahay, tuuga caawan ku soo dhacay iyo ogow ma ku leeyahay?
Marka hadda iyagii ayaa isku qiraayo ka carar Farmaajo aan ka cararaynay ayaa musiibo lugeena ku doonanay. Taasna waxaan leeyahay waa waxa idinkaa isku sababteen waayo. Taata halkaasaa uga baxaya. Sababta intaan ka bixintaa, 10-ka bisha ayaa la ballansan yahay. Maantaan kula hadlaya Qaahiruu joogaa. Wuu ka lexleexanaya sababta Dooxu tegey.
Oo Qadar ma jooga miya?
Qadar uu tegey, Qadar uu kasoo tegey.
Waa garta.
Qadar waxay yidhaahdeen heshiiskii aan wada galnay, saaxiib, adaa ka baxday, lacagta seen kugu siinaa? Guddi soo saaro, annagana guddi baan soo saaranayna, dakhliga aan bixinayna aniga bini aadan shaksi ah gacanta kama saarayno.
Sax.
Projectiya aan waddanka ugu qabanaynaa, projectidaas dadkaan kala shaqayn lahaynaa u baahana.
Waa garta.
Maya, anaa madaxweynaha waddanka ka ah, anigaa la iibiyo, ma soconaysaa lagu yiri.
Haye, sax.
Marka wuu soo tegey, wuxuu yimid Qaahiro, sababta Qaahirana Sacuudiga iyo Masaarida waa isla socdaan iyo Turkiga. Iyagana wuxuu ka rabay Sacuudiga u ballan qaaday lacag oo badan oo 70 milyan ah. Tiina wuu ka leexanayay, hadda damankii wuu soo gala marka. Isla caawana waxaa laga yaabaa damankuu soo galay, Tiina mar dhow waa arki doonaa. Tii alla gooni waa, laakiinse saasaanta la sheegayo sidii waagii wejiga loogu soo barariyey inay kusoo dhici doonto.
Haye.
Waa saadaasi siyaasadda.
Ewkaad marka weji bararkan soo Imaaraadka meen meesha lagu soo Xasan lagu soo garaacay. Weliba waxaa nolo sheegay inay isku afgaran waayeen inuu seexo Ibraahim Accord-ka, inuu seexo darteed. Arrimo saas hadda soo baxaya, warar hadda soo baxaya sheegaya in Ibraahim Accord-kii saxiixiisa uu diiday, dabeetana la garaacay.
Maya, Imaaraadka laguma garaacin, Talaabiibaa lagu garaacay.
Talaabiib lagu soo garaacay miya? Waa suuragal, waa suuragal, sax.
Ma fahanti? Saddex jeeraa la geeyey Talaabiib.
Haye.
Sababta xataa 3-da milyan iyo barka hadda wasaaradda cadaaladda ay soo saartay ya 101 oo ah malafyo ayaa laga hayaa Soomaaliya.
Waa gartay.
51 waa waqooyiga waa.
Sax.
50-ka kalena waa koonfurta waa.
Marka arrinteeda weli waa socotaa, iyadaa lafteeda siday usoo baxday la ogaan doonaa ee waa gartay.
Iyo Caddaantii Allah u naxariista, hadda waa naga hooseeya. Cismaan Caato markii markabka la saaranayo oo isagaaba afkiisa ku qiranayo oo BBC da ay ka wareysanayso oo dhahaya dumarka saan loo isticmaalaa noola isticmaala.
Muxuu ka wada markaas?
Marka ya.
Macnaha muxuu ka wadaa markaas?
Waa nala fara xumeeye.
Waa gartay.
Marka hadalkaan qayaxayaan diidan, waxaan caruuraa dhegeysanaysa, ma fahmin?
Sax, waa faham, haa, hadda ku faham, waa gartay, haye.
Marka taana meeshay taalaa marka. Isla caawa waxaa laga yaabaa berri inuu tago ama caawa magaalada Addis Ababa.
Xasan Sheekha.
Xasan Sheekha ah. 10-ka bisha waxaa laga rabaa Muqdisho inuu joogo. Marka Muqdisho ma aadi doonaa mise ma aadi doono? Daa Allahu aclam, ma sheegi karo.
Okay, waan ka gudbaynaa taas. Waxaan soo gudbaynaa fargelinta dhaqanka uu ku hayo.
Tan kale, macalinkiisa casharadu ka soo qaatay ka mid ahayd. Ismaaciil Cumar Geele iyo Muuse Biixi casharadu ka soo qaatay ka mid ahayd.
Waa gartay.
Sababta qabiilada kii ugaaska ahaa ama suldaanka ahaa ee fahmi waayaan danood ay ka arki waayaan, way bedelaan, mid kale soo magacaabaan.
Waa gartay, sax.
Marka casharadu soo qaata hadda tusaale ahaan waxaa kaaga soo qaaday.
Marka casharadii yaa meesha casharadii Haddaba markuu dadka reer koonfurta waa leeyahay ilaan casharkan cashar nagu cusub waay moogta. Yah, nin lacag laga dawado, xukuumaddii la socoto, wasaaradihii, shaqaalihii dowladda la socdaan, wax nagu cusub waay.
Marka hadda meel yaraan kaa tusaya. Suldaanka guud ee Habar Awal waxaa nin oo Sacad Muuse ah.
Sax.
Oo ninka jeegaan waxa la dhihi jiray sameeye u ahaa. Oo Habar Jeclada iyo Habar Awasha weliba Sacad Muuse ah. Suldaan Xasan aa la dhihi jiray.
Haye.
Muuse way isfahmi waayeen, waa isku kaceen.
Mid kaloo samaysta.
Suldaan kaluu soo magacaabay.
Koobigii waa wataa marka, koobiga nooyid marka. Yaa marka koobigii intaa lagu dhaqaajiyey marka si wanaagsan u faham.
Koobigii ayaa inta lagu dhaqaajiyey. Haddana nimankaa Mursade ciil buu qabaa, awowgiisa Raagay dilay.
Marka dekana dheer, dekana waa jirtaa dheer, marka inta waa iskugu darsata.
Dekanana way jirtaa, sababta Xasan Sheekh Maxamuud Culusow Raage waayo.
Laakiin dhulalkan uu boobayo oo laga hor istaagana ayaduna meesha waa ku jirtaa laleeyahay, waa arrinta ugu xooga badan sababta dhulalka xeerarka Ciidamada oo ayaga mas-uulka ayagu ay gacanta ku hayaan iyo dhulal lamid ah oo tiro badan oo ayaga gacanta ku hayaan oo dowladda hore xarumo dowladeed u ahaa ay ayagu hor u bixiyeen Oo ay Xasan warqado uu leeyahay dadaa la siinaa, dadaa laga iibina ay hor istaageen.
Meesha way ku jirtaa.
Taasaa sabab u ah ay lafteeda waa ku jirtaa, soo lama oran karo?
Waa la oran karaa, laakiinse waxaa ka horeysay markay uu caaga ku halgaadayay Xasan Cali Kheyre, awowgey bay dileen, anigu hortaageen.
May Taasuna waa jirta. Awowgii awowgin waa taas, waa taariikh aan maqlay waa.
Marka
Marka marka ugu dambeyntii ugu dambeyntii Cabdi, marka adoo ka faa'iidaysanaya Axmedow, maxaa dadka Soomaaliyeed aad bal aad gaarsiinaysaa maadaama waddankii uu Xasan ku wado dariiq maaragtay isha kala furfur iyo kala qaybin iyo maaragtay isha rajabeel?
dhulka taasaa kasii horeysay.
Odaga maaragtay Axmed Siciise Matarre uu yidhi maanta rajabeel lagu jira aad iyo aad hadalla calo uur ku taalaha uu yidhi aad arkayso in dalkaanu gacantuu ka baxay, Xasan in laysa qabto loo baahan yahay, baaqad intaas u jeediyey, maxaa ku dirleen?
Horta magacan ku saxa Cabdi Ismaaciil Samatar waaye.
Axmed Siciid Axmed Maami asiga Cabdi moa Cabdi Abu Kalaya laba Cabdi Axmed kaliine.
Ma fahmin. Cabdi Cabdi Ismaaciil Samatar waaye. Axmedna waa kii Hargeysa jooga waaye.
Miya aha? Okay.
Ah.
Waa hadal imaam kuma jira haye. Cabdi Siciid Samatar waa kan ama ka saxsan Axmed Siciid Samatar kan yahay.
Marka Cabdi Cabdi Ismaaciil Samatar.
Yah.
Cabdi Ismaaciil Samatar.
Okay, ka socay.
Marka horta waddankan faraha waa ka baxay. Ninkan awooddiisa oo dhanna waa Muqdisho waay.
Sax.
Eeryadan waxaa ka qaadi karo qof gobolladaas kale ka yimid kama qaadi karo, dadkii ahlul Muqdisho ah ayaa ka qaadi karo.
Sax, oo ka hor yimaada, sax.
Oo ka hor yimaado, qoryahooda qaato, ugu daato.
Laakiin dadka dhibaatada ugu badan uu geystay reer Muqdisho waa dadka dhibka u badan uu geystay waa dadka Muqdisho jooga, soo ma oo asiga
Xasan xabad Haa, mar kastana halkan waa ka sheegaa.
Sax.
Mar kastana waa ka sheegaa, iyaga ayay iska qaadi kara eeriyada.
Sax.
Mama hadday iyaga kacaan, gurmad ummadda kale Soomaaliyeed way ka helayaan.
Sax, laakiin iyagaa laga rabaa inay ka ambaqaadaan meeshaas.
Inay ka ambaqaadaan ee bilaabaan. Kadib ummaddu waa soo wada gelaysa.
Hormuud ka noqdaan hawshaas. Alla Ciise. Alla Ciise, waa mahadsanta Axmed.
Marka ani waxaan dhihi lahaa intaasaan kusoo koobaya, walaalkay.
Alla Ciise, waa mahadsanta Axmed, Allah ku xifdiyo.
Waa baaraka Allah fiikum.
Aad aad waa mahadsanta, guuleyso brother. Aad waa mahadsanta.
Adaa mudan.
Bal runtii waa wax runtii dardaaran fiican waay. Axmedna suu sheegay waxaa waaye runtii baashu meeshaas ay ka bilaabanaysaa. Haddaan meesha laga bilaabin waxba ma hagaagaan. Haddaan Xasan Sheekh halkaas aan shacabka Muqdisho aynan bilaabin, waxba ma hagaagi karaan. Bal markaana falanqeeya Aadan Cabdullahi Aadan Cabdullahi Isaaq Aadan Cabdullahi, kusoo dhowow Soomaali Wadani TV adigoo maasan. Caawa laba qodobaa dusha noo saara: faragelinta Xasan Sheekh Maxamuud uu ku hayo baarlamaanka oo wixii ka dhacay maanta aad arkaysay, iyo faragelinta uu ku hayo beelaha uu sameeyey hadda asaa arkeyna. Axmedna waa sheegay, wuxuu yidhi koobigii laga keena waaye ee Somaliland laga keenay beesha Mursada oo leh ee ugaas leh, ugaaskaas iyagu ay calaama saarteen, in ugaas kale uu maanta calaama saaray oo asiga wato. Bal arrintaasu maxaa laga dhaxli karaa? Maxay keeni kartaa faragelintase heerkaas gaarsiisan inuu sameeyo Xasan Sheekh Maxamuud? Bal maxaa ka dhiileed?
Horta waan ku salaamayaa adiga dhegeystayaasha iyo doorka idaacadda kula daadeynayo. Taas oo taas Ilaahay sharka ha qabto. Soomaalina Ilaahay ka kor, waxaan carrada qabsadayna Ilaahay dadka ha qaado, dad fiican Allah u keeno. Okay, Axmed waa salaamaya saaxiibkay. Marka ninka waxaa la yaaba mataqaanaa oo wax lala yaaba ah dad dhan oo dadkii doortay oo ninkay doonaya iyo ninkii ayna doonaynba ay xor u ah in dadka loo sameeyo, dadka la rabaa in lagu baabi'iyo mogta. Ma ahan hamoodin inay tahay wax sax ah. Waxaa weeye midka dadka wax u tarahayey aniga siyaasaddeeda guracan oo foosha xun ima socodsiinaya, mid siyaasaddeeda guracan oo abaabul iyo Muuse Suudi iyo kuwa ka daba margaago odayga mataqaanaa inkaarta ku dhacday oo xaad ah oo magaranaysaa dullooyo kor ku raba magarata. Horta magarata.
Waa garta.
Ninka la yidhahda Axmedoobe, soo moogid ugaaskii Mareexaan oo la yaqaanay oo dadka u ducayn jiray wuu bedelay. Mid baa u jooga Kismaayo, kii ugaaskii kalena waa dibadjoog Ogaadeen wuu bedelay.
Haye.
Siciidani wuxuu bedelay ismadii oo dhan. Waxaan waa wax dadka inkaarta ku dhacday oo hogaamiye kooxeedyada ay lagu arkay moogta.
Ay Bilaabeen waaye. Marka inay farageliyaan hanaanka dhaqanka siyaasadda ayay ka tustaa leedahay.
Waxay rabaa mataqaanaa haddii la yidhaha xildhibaana hala doorto, haddii la rabo degmo in la qaato, haddii la rabo dad in wax lala qaybsado, haddii la rabo meel in la dumiyo, waxaa weeye waan bahaysanaaba dadka ninka waxu ahaa ninkaas meeshaas joogana waa laga gudba oo lacag la siiyo, lacag lagu siiya in dadkiisa la dhameeyo kabaqaad ah soo tijaabiyey oo shaqaystaa.
Marka waa buddig waaye, buddig Buddigaa dhigi karta waa dadkii ay ama gaashaanka ay gud ay meeshaas ku baabi'inahayaan waa.
Waa dame. Ha, waa marka malayda la dabahayo soo cadilo hiliba inta lagu tuuro male weyn lama soo qabsado.
Ah, laakiin niyo koonfurta kama waxaan Xamar kama jiri jirin, ma fahanta? Wax hadda nagu cusub waaye. Xasan kaartadan kaartadan waa kaarta annaga Xamar ku cusub waaye.
Maya, duqa caloosha haanta aloo keliga telesko baabi'iyey biyaha dhiiqada dhex fadhiyo Ismaaciil Cumar Geelle lahaa yaa macallin u ah waxa dadkan baabi'iyo. Ilaahay baan kugu dhaashay, firi oday keliga taraysa oo Soomaaliya ay dhistay oon xishoonaynin yaa Soomaaliya intaas laga rabaa inuu burburiyo oo walaalo fiiri oo wax ka qabsanaya aan la arag oo moodahayo mataqaanaa haddii Soomaaliya haddii noolaato aan nolol helin moogta.
Sax.
Marka aniga waxaa ilyaab ah dadka habeen kasta oo la gaaro waa lasii ilbixi jiray oo dadka su weynaado oo wax u barta hore la socon jiray, habeen kasta in dib loo soo xumaado oo had maanta waxay ahayd sabti, jamcada inay fiicnayd, khamiis kasii fiicnayd, habeen ka dambay lasii xumaanay ka war.
Haye.
Waa sibir aakhir marka.
Ku jir ku jir.
Ninkan hadda la bedelay
Haye.
Marka dhegeysta, marka waxaa ilayaab ah odayaashii aad ogeyd oo munasaday hadda ninkan la bedelay, ninkan la sameeyey munasada.
Haa, Mursado, ugaaskii Mursado, ugaaskii Mursado hadda maalin dhinta, Allah u naxariisto, walaalkiisaa bedelay, waa lagu caano shubay.
Waan ogaa.
Maanta wuxuu jiraa iisha caabudo ka degay shalay, maanta Galdagood uu joogaa si uu uga qayb galo caleemasaarka ugaaska Leelkase. Markaasuu maanta ugaaska la keensaday, markaas Daniel isagoo shaqaalii dowladda.
Maya, horta maqal magaciisii hadda fiiri, asaga Murusade waa qabiil meel degan oo halkaas asaga ooma taliye. Markuu ugaaskeedu joogo ugaas kale u samaynayo, waxa looga jeedo adi ma fahantay?
Waxaa loola jeeda waxay tahay danaha siyaasadeed in uu gowracan iyo dhulka lagu boobo, in xildhibaan lagu soo xusho, intaba bahal u socoto Waay.
Maya. Maya, fiiri, maya. Ha, dhegeyso, waa guri xiran. Guriga hadduu xirmo oo baabka la furi waayo, waxaa loo sameeya albaab kale, soo maaha?
Braaw waa haysa, waa furi lagu fur lahaa waa.
Maxaa weeye? Wuxuu yidhi qofilkaan adkaaday habartaa qolka la istaagtay.
Sax.
Qolkaa badana maxaa ilinka igu qataaray moogta?
Ha, sax.
Marka haddiiba ugaaskii Murusade oo isku raacsanaayeen oo kaabkaabka ahaa isagoo la soo shirayo Soomaali Maxamed mid kale la sameeyey.
Asagoo taagan weli oo nabad qaba, caafimaad qaba, oo asagoo taagan oo nabad qaba, caafimaad qaba aan leeyahay.
Hadde waxaa Maya.
Hawada u diraynaa.
Haddee maqal, cidda dhaqankeedii iyo sharafteedii iyo maamuuskeedii yaa la bedelay. Waxay la mid tahay ciddaadii lagu damaray, soo moogid? Hadda fiiri adda qoyska hadda aad leedahay oo
Waa sax. Waa dhaqan cusub oo dhaqan cusub oo keliistaliyuu leeyahay waa.
maya waa Maya, war dee maqal, war waa adi waa hadda waa adoo meesha ka hadlahayo, gurigaada waxaa lagu dabamaray, soo moogid, carruurtaadii.
Waa saas waay, haad saas waay, saas waay, saas waay. Waa dhaqan aad u fashisti ah waay.
Maya, qaadata rabaa, soo moogid?
Halkaadu qaadana, ha.
Fiiri.
Halkaadu boba.
Maya, ninka adiga waxaa weeye adiga gacanta waxaa weeye gacanta waxaa weeye lagu baabain lahaa caloosha sugaystu hela hadda xaad waa tala baabiyey Murusade, muxuu Murusade u filay?
Maya.
Mid ka xun baa la keenaya oo mataqaana asagoo ah waxaa laga dhigayaa Kismaayo, waxaa leeyahay dadkaana cusub oo ciidamo la siinayo, lacag la siinayo, aniga taagi doona. Laakiin waxaan ogahay dadka Murusade waa dad soo gubtay, waxba kama qaadaya ninka xunka banaa taagan.
Waxba kama qaadaya insha Allah. Cabdullahi Ali Saqaad oo masan tahay oo aad iyo aad kaaga mahadcelina, guulayso brother.
Marka Ma ka xildhibaanada maxay u carartay?
Yah.
Xildhibaanada ma bilowday?
Ha, xildhibaanada maxaa ka dhileen? Xildhibaanada maanta fashil ka dhacay meesha arkaysay, shaqaalihii dowladda lagu soo guray iyada lafteeda, xildhibaanadii la kala eriyey, balaayo ku dhacday.
Maya. Sorry.
Maxaa ka dhilay iyadana?
Marka isoo wacaysay mogta cishaan tukanayo, marka hore qabsan lahaa mogta.
Sax. Horugal, horugal, waaye, horugal, hadda waqtigana soo haye.
Marka dhegeysa Abu, waa haa, dhegeysa, waa waqtiga nin la bedelay, nin ogaaskiisii la bedelo la dhacay, waqti inuu ka fakar baa inuu caawna fadhiyo mogta dulqaada adigi.
Sax. Sax sax.
Haddii reerka adiga la qaado fadhi baa ku yaal.
Haye. Haye.
Oday xoro waxaan dhegeystay, ma taqaannaa, ilaah baan kugu dhaashay, laba nin baa igu warramay, Murusade iyo mid Habar Gidire oo fareen. Wuxuu yidhi annagoo dhaba hayno oo masaafur oo jid hayno iyo waxaa aragnay buu yidhi bahal, ma taqaannaa, hawada marahayo oo qutulaa iyo haad. Markaa aragto, ma taqaannaa, waa meel xoolo lagu qalay moogta.
Haa.
Marka baasha, ma taqaannaa, hawada marta oo qutulaaga iyo dafada iyo meeshay ku degaan waa markaad baahato oo cirka dhowr moogta.
Waa naqaanaa, haa. Haada haada la yidhaah.
Marka meeshaan ku laxanay oo meel ari lagu qalay oo rag fadhiyo oo quraan lagu aqrinayo bul lagu duwaayaan. Markaan raashinka ka dharagnay iyo waxaa la yidhi faataxada mara, faataxa mara marna wiilasho ah isbaarada noo joogo oo xoolaha anay hadda aan qalnay ayagaa noo soo gaday ee inay ayaga wax dilaan ayaga aan la dilin.
Haye. Noo soo aruushi been maa taas, wax dhaca sax waa beentaa maa.
Haa. Firi, haa, macnaha ayagana inaan la dilin, ayagana ay wax dilaan si wax u soo helaan xoolaha ayagaa keenay, faataxada u mara nimanka ayagaa maanta tiya sameynaysa.
Sax.
Marka dhegeyso, xildhibaanada fiiri magaciisu, ilaah baan ku dhaashay. Markaa aragta baarlamaanka waxaa ka dhacayo meeshii Soomaaliya sharci dejinta loogu talagalay oo wasiirada iyo xildhibaanada isku feerayaan oo maanta boolis sharci lagu marmarinayo oo maalin walba 20 la ganaxayo, ilaah baan kugu dhaashay, waxaa intaas ka daran oo laga yaabaya maxay yihiin? Waxaase shirka soo socda oo la ballameeyey horteed loo bobsinayo waxa ka dambeeyo. Marka hadda aad guri dhisanayso inaad seexatarta moogta waxaas waxa ka soo bixi karo qofka intaas lego aqliga leh wuxuu ka dhex raadinaya siyaasaddaas maxay tahay?
Wallahi wax arrinteeda arrin yaab loo
Oday oo Xamar xamar oo dhegeyso oo caawa Jubbaland aan akhrinayo wax soo saartay ee waxaan shaqo kuma lehin. Mid kale oo xildhibaanada naagihii masaakiinta oo xildhibaanada ku jiray oo reeraha ay qabeen habeen kasta qayb la dilayo oo hadda mid Maraxaan oo reer dalal ah oo rees la dilay shalay, laba kale la dilay oo lugaha boqonaha laga jaray.
maanta, laakiin haddana Mareexa waxaa leeyahay Daarood soo geli kara leeyahay, arrintaas ma maqashay gabadho xildhibaan saas leeyahay?
Waa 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 rabaa nijaasada ayagaa doortay Awl Xasan iyo tugadan Aadamadoobe. Soo mogid waxaan fiiri horta sideeda ma ogtahay ilaa
Haye. Goli Soomaalida waa haddii goli Soomaali laga bixiya golo qabiil maa u noqonaa?
Maya, waxaan ogahay horta Muuse Suudan wuxuu ku yiri meesha anuga iskale maxaa la soo xiri waayo meeshan waa lagu baaba'ay. Qoon waxaa haysta mooyaan weliba Abgaal laf ka mid ah nimankan isbaarada qur'aanka u akhrisanayo awal maxaa xilka loogu dhiibo?
Wallahi ayaan darro waay. Cabdullaahi Aadan Isaaq, aad maasantahay, guulayso brother, aad iyo aad maasantahay.
Marka marka waxaan ku Eh,
Alla ciise, maasha Allah, aad u mahadsan Cabdullaahi Aadan Isaaq. Waxaan rabaa bal markaan inaan mid kamida odayaasha dhaqanka inaan bal caawa qadka ku galo. Uma sheegin, igama war haayo, laakiin waxaan rabaa bal inaan soo qabtaan rabaa. Waa ku dhalaarina taleefon bal dusha uga rida. Waxaan rajeynaa bal inaan soo qabto. Ninkaas waxaa wuxuu ka mid yahay beesha ee ii sheeg, maxaan ku idhaha, qoyska ama beelyaa ku dhawaa qoyska adiga qoyska saldanadda hadda ee labada wiil oo adeerka u ah qoyska laiskugu keenay meesha. Waxaan rajeynaa inaan insha Allah inaan bal insha Allah bal markaan qoyska waa sida qof ka mid ah ayaan insha Allah qadka ugu yeeraynaa taleefonka hadda waana bal inuu insha Allah naga qabto si uu bal dadka Soomaaliya ula wadaago dhacdadan ku cusub koonfurta Soomaaliya oo aan hore looga baran ee waa ay jirtay gobollada waqooyi.
Macmiil, fadlan ka digtoonow dhagarta kuwa doonaya in ay si xeeladaysan u dhacaan hantidaada.
Gobollada waqooyi waa ka jirtaa.
Haddii uu ku soo waco qof sheeganaya magaca shirkadda ee uu ku weydiiyo lambarkaaga sirta ah ama fariin kuu soo dhaca.
Halow, salaamu calaykum Ugaas Bile. Halow, salaamu calaykum. Halow, Soomaali Wadani TV waa si live ugu jirtaa caawa. Aad ugu faraxsana inaad qayb ka noqoto barnaamijkii caawa dhaqan bedelka Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhaqay hoggaanka dhaqanka beesha Murursade oo beesha Murursade oo ugaas labaad loo sameeyey.
Bal waxaan rabnaa, maadaama aad tahay beesha aad ka soo jeedo, ugaasida aad ka mid tahay, odayaasha aad ka mid tahay, weliba dadka aqoonyahanka aad ka mid tahay, maantana ay wixii ka dhacay baarlamaankana aad ogeyd, bal waxaan rabnaa adigoo maadaama aan ku ballamin oo aan kaasoo duldhacnay, ugaas, bal waxaan rabnaa inaad bal faragelinta dhaqanka, faragelinta baarlamaankii la farageliyey Xasan Sheekh Maxamed uu ku hayo, bal waxaad ka dhihi lehed. Waa ka go'yey, waa ku naqanaa insha Allah. Waxaan rajeynaa in insha Allah uu naga qaban doono rabaad. Caawa taleefon toosaan ka wacnay. Waxaan rajeynaa insha Allah inuu naga qaban doono ilaadiisa. Halo Bile, mi maqashaa Bile? Bile, hore u gal, toos barnaamij u gal. Waad mahadsantahay. Dhowr maran qadka caadi kaa soo wacna, qadka kuma jirin, laakiin taleefonka toos hadda ku jirtaa. Bal aragtidaada, fikirkaada ka dhiibo. Dadku waxay ku wareersay laba ugaas oo beesha Mursade ay leedahay. Arrintaas waxay noqotay su'aalo badan baa ka yimid. Beesha Mursadana waa beel runtii baryahan baraha bulshada iyo wixii ka dhacay la ogaayo, difaacdeen dhulkoodii oo weerarka lagu hayo. Bal maxaa arrintan keenay? Bal fasiraad bal naga sii adoo mahadsan.
Assalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu. Video arrintaas horta aad ayaan uga xumahay in wiilkii adeerkiis layska daba raacdeeyo. Murusade 3 iyo 9 ugaasay duubteen, waa Ugaas Cabdirasaaq, Ugaas Xaashi, Ugaas Waracde. In maanta wiil uu adeer u yahay la yidhaa waa duubaynaa, inta meel la geeyo oo dhalinyaro soo wadata ay ka dambeeyaan siyaasiyiinta, saa ogtihiinba, waa wax aad looga xumaado. Wiilkay afka u gelihayaan adeerkiis ugaas loogu caanoshubay, tugtii Mursado qaatay, la caleema saaray. Maanta xitaa waxaa lagu maqaalaa orodkii Habar Maxamed Hiligi inay shir ku lahaayeen Isxijuwa, ayagoo aad uga xun waxa dhacayo, mana aysan ka qayb gelin doorashadii maanta dhacday. Marka arrintaas arrin laga fiirsaday maaha in tolku hoos u dhaqo. Hadday kan yar rabaan iyo haddii adeerka rabaan, kay rabaanba isu keenaan oo la hadlaan oo dhex dhigaan. Laakiin iyadoo Murusade 20 maalmood geel qalahayay, caleema saaray, 3 iyo 9 ay dooratay Ugaas Cabdirasaaq, Ugaas Xaashi, inay maanta iyadoo ugaas duuban yahay mid kale ka daba duuban oo rag siyaasiyiinu ay dabada ka riixayaan, waa foolxumo. Wax toolka kala qabta maaha, waa wax toolka lagu kala geyna. Dowladdaas wax ka wado, siyaasiyiina wax ka wado, dowladda lagu matalo, maamulka degmada wax ka wado, waxaasoo dhan mataqaanaan. Ciidanku waa ka xun yahay, shacabku waa ka xun yahay. Meel walba tekninkay dhigeen, luuq walba tekninkay dhigeen, tekninkay dowladda. Markii ay meeshan caanabore tageen, talxiisaa loo tagaa meeshan, meel ugaas lagu duumaa.
Waa gartay Bile. Horta Bile, ii kaadi adigoo mahadsan. Waxaan rabaa shacabka Soomaali horta inaad isbarto. Bal horta maadaama aad qoyskaas aad ka soo jeedo, bal waxaan rabaa bal waxaad adiga isku tihiin iyo bal saad dhalinyarada aad u wadaagtaan, ileen dadku waxay rabaa inay fahmaan ninkaan hadlaayo waa kuma inay yidhahdaan. Marka Bile, saad dhalinyaro u wadaagtaan iyo waxaan ka dhexeeya, bal dhalinyar ahaan u sheeg.
Tamiil Cabdulle ugaasaa la yidhaa aniga. Bile Tamiil Cabdulle Ugaas, ilmaadeeraan nahay. Ugaas Cabdirasaaq, Ugaas Xaashe, wiilkana adeerkiisaan ahay.
Ii kaadi marka.
Anigu yacni ima kala xigaan oo ma kala jeclaysanayo.
Okay, ii taagano marka, ii taagano marka.
Ugaas la duubay in mid kale laga daba wado, laga daba duubo, aan waxaa u arkaa qar.
Qariska tuurnimo. Okay, ma jirtaa weli wiil iyo adeerkiis faraqa isqabsaday oo isku qabsaday saldarantaa isku qabsaday? Weli ma dhacday? Hore mu dhacday taarada intaad ogtahay ama maqalba ii sheeko?
Maya, ma dhicin. Mursada dhexdiisana kama dhicin. Mursada waa orod, waa hilib.
Waa gartay.
Ninkay garabka qabtaan aa weligiisba la dooran jiray.
Ugaaska
Murusade, Yaraan iyo Curad waxay doorteen Ugaas Cabdirasaaq Ugaas Xaashi.
Waa gartay.
In mid kale laga daba keeno oo siyaasiyiin wadato ay rabaan qalin ay wax ku saxiixdaan inay ka dhigtaan, anigu aadaa uga xumahay. Haddii mid la doortay lagu caanashubo oo lagu jeelqashay, inay isaga u dhaafaan.
Waa gartay.
Inay mid kale ka daba keenaan waa 3 iyo 9 oo la kala fogeyna, kala fogeyna u arkaa.
Bile, haddii maadaama aad hadda laftaadu ninkii aad tahay wiilasha wiilka na adeer u tahay, midna aad walaaltihiin, labaduba ay qoyskiina aad tahay, taariikhdan aan horu dhicin wiil adeerkiis arrin dhacday ah aysan ahayn. Waxaa la isqabadsiinaa maanta lafteeda xaflad aad u qurux badan ka dhacday magaalada Muqdisho. Xafladdaas quruxda badanna waxaa ka qayb ahaa dowladda waardeynaysay, hubka ciidanka lagu waardeynaya, shaqaalaha dowladda ka mid ahaa, dadka jooga xataa beeshu waa ku yareeda leeyahay. Arrintaas lafteeda war ma ka haysiin si ay u dhaceen?
Arrinta meesha dhalinyaro afarto xaba ah isugu timid, dad odayaala iyo nabadoonadii iyo caaqiliintii ma aysan joogin.
Waa gartay.
Rag shaqaale dowladeeda iskugu yimid meesha oo dowladdu ay wado. Ma maqlaysaa?
Waa gartay.
Mana soconayo. Anigu waxaan u baqayaaba wiilka yar.
Waa gartay.
Dagaal lagu qaadi maayo, adeerkiis inuu ka habasho ka baqaya, waayo in adeerkiis laga daba wado waa foolxumo. Waa Murusade dad rabo reer Ugaas saldanadan. Anigu qolada waardiyeysanahay saldanada ya.
Waa gartay.
Waardiye askartiyan ahay Ugaas.
Bile, dad ii kaadi Bile, waxaa jirta
Dad rabo inay ugaasnimada lagu kala tago ayaa ka daba wado. Wanaag maaha, waa xumaan.
Waaya Bile, ii kaadi marka. Bile, qoyskan waa qoys saldanad dheer, weliba dhowr iyo toban ugaas dhaleen oo saldanad aad fac weyn waaye, waana saldanada guud ee Hawiye waa ee hoos tagta oo dhammaan maarata saldanadaha kale ee beelaha Hawiye saldanada ay kusoo biyo arooraan waaye. Magac ahaan iyo sumcad ahaanna wax dhaawac u geysanaan waaye. Ma dhacday arrintaanu maadaama dadka qaarkood isku xirayaan dhulalkii dowladda oo ay laga difaacday dowladda, inay dowladda lafteedu ay rabto fadqallo iyo kala fogaansho beesha Murusade u dhex dhigto, inay arrintan dhabar ka dharbaaxday, ugaaska la doortayna Ugaas Cabdirasaaq la yidhahdana uu jiro magaalada Caabud, uu jiro magaalada Goldogob, uu uga qayb galayo caleemasaarka ugaaska beesha Leelkase. Arrinkaasi saas ma u tahay mise waxbaa ka bedela?
Waa saasay u tahay in dhulalka dadka shacabka ay leeyihiin lagu dhacaa la rabaa oo saxiixa laga qaato midkan oo saas shaqaale dowladeedu waaye asuguba in laga qaato saxiix oo la yidhaha ugaaskiina saxiixaa la rabaa. Ma maqlaysaa?
Sax.
Marka arrintaas waa arrin aan laga fiirsan, waa arrin foolxumo ah. Ugaas la duubay in mid kale laga daba duubo wax dalku isku raacsan yaha maaha, waana cad iyo foolxumo.
Waa gartay. Marka Bile, marka maadaama ay saas u dhaceen beesha, haddana aad arkaysaa in beeshu ay ugaasna hore u duubatay, kana laga daba duubay, ma laga yaabaa khilaafaad dhexdiina oo beesha horugaas inay arrintan horseed u noqoto oo arrintan laisku khilaafo? Ma imaan karta maadaama waxaba ayba khilaafba ay dhaafaba oo weliba sumcad xumo iyo magac xumo ay tahay?
Ma imaan karto, ma imaan karto. Murusade wuxuu leeyahay dhaqan, dhaqankii Murusadana waxay doorteen Ugaas Cabdirasaaq Ugaas Xaashi. Marka ugaasyadii Siyaad Barre oo saraakiil ugaas laga dhigayo iyadoo lagu jebiyaa ugaaska kale oo kalaa socoto, waa qaaqada mataqaanaa abaabul oo kale in la yidhaah ugaas.
Muuse Biixi.
Ninka adeerkiisa anuu aflagaadayn maayo, laakiin adeerkiis in laga daba wado waa foolxumo, aka tanaasulo.
Dhaqanka
Saas ku noqon maayo ugaas.
Bile.
Ugaas waa noo duuban yahay.
Bile, waxaa jirta Muuse Biixi inuu saanoo kale uu sameeyey waayadan dambana waa jirtay siyaasigu ninka siyaasadda madaxa ka cidduu fahmayo ama ugaasku fahmayo inuu iska meesha uu ka bixiyo si uu markaas u samaysto ugaas kale u samaysto gacan samaysa. Marka dhaqankiyaa koonfurta soo gudba ma la dhihi karaa waqooyi ka jiray?
Mid jeebka lagu wato oo saxiixi laga rabo in la keensado, ugaaskii tolku doortayna la diido, waa dhaqan waayadan ku bantahay waddanka oo siyaasiyiintu keenan. Taasna oo seesaro loo sameeyo xafiisyada dowladda ayagaa kugadoo korhoon oo siyaasiyiina ee seesa waxaas wax shaqeeya ma.
Okay, marka
39 ugaaskii ay doorteen ah ugaaska.
Adoo mahadsan, waxaan rabaa marka inaad bal saldanadan dhowr iyo toban ugaas waaye, waxaan jeclaan lahay bal adoo nooga dhacaya sida bal balse ugaas sida u taxayin, sida Ugaas Cabdirasaaq oo kale, Ugaas Xaashi, Ugaas Farcad, bal noo sheeg, bal noo sheeg ilaa bal halkay galaan ku biyo aruuraan.
Ninkan waxaa la yidhaha Ugaas Cabdirasaaq, Ugaas Xaashi, Ugaas Baracde, Ugaas Muumin, Ugaas Cali, Ugaas Mahadale, Ugaas Maxamed, Ugaas Axmed, Ugaas Farac, intaasoo saldanaa oo tirsada.
Waa garta.
Ma maqlaysaa?
Waa sax.
Marka ninkaasaa lagu caanshubay. Anagu waxaan talo ku soo jeedinayaa, tolkana u sheegayaa, aniga ima kala xigaan, waa idiin sheegay, nina adeerkiisa ahay, nina waa ina adeerkiisa, laakiin lug dambe oo lug hore dhaafto waa jabtaa. Ugaas waa duuban yahay, tan noo duuban ducada ugu daraano, midkii ka daboodaan yay habaar u soo jiidin, hanaga dhaafano.
Waa gartay. Siyaasiyiinta wadda hal iyo laba iyo saddex ma noo sheegi kartaa adoo mahadsan oo ay dhabarka dambe wiilkan ka riixaya oo dhuminayaba oo cuqubo u raadinayaba?
Siyaasiyiin iyo ganacsata wado, anugu hebel iyo hebel dhihi maayo, goob joog maahayn, laakiin waa kolay gabadhaga yeelin siyaasiyiina wado iyo ganacsato. Ma maqlaysaa?
Aad iyo aad ugaas u mahadsan tahay, waa kaaga mahad celina. Weliba annagoona ku ballamin inaanu barnaamijka si toos ugu jirno inaan ku soo wacno. Maxaa waaye su'aalaha ugaaskan iyo sida arrintan ku dhacday ayaan rabnaa ka xaqiijino, maadaama ay arrintan arrin siyaasadeed dhaqanka ku cusub, weliba koonfurta ku cusub, in ugaas jira ugaaska laga daba keeno, beeshana aysan waxay beeshu uu ka dhasho ama ka soo jeedaan aysan lug ku lahayn. Sidaad nooga qancisaan waa ku mahadsan tahay, aad iyo aad kaaga mahad celina. Ugu dambeynta hadaad ujeedinayso beesha aad ka soo jeedo oo ugaasku u yahay ama beelaha Soomaaliyeed ee hoos tagaan ama beelaha kale ee Hawiye ee hoos tago, maadaama uu yahay ugaaskan uu yahay ugaaska ay ku soo wada ay ku soo aruuraan dhammaan ugaasyada, garaadyada iyo maaragta imaamada kale ee beelaha kale ee Hawiye, maxaad ama beelaha kale Soomaaliyeed maxaad dhihi lahayd oo fariin u diri lahayd?
Fariin waxaa uu dirayaa gaaban: Ilaahay tawfiiqda hana waafajiyo. Ugaas waa noo duuban yahay, waa Ugaas Cabdirasaaq oo Ugaas Xaashi. Wiilkan adeerkiisa aan nahay iyo afka u gelin adeerkiis, anuu wiilkan u baqayaa laxa jeclaa iga hayso.
Wiilka magaciis, wiilka magaciis isna, wiilka magaciis, wiilka magaciis adoo mahadsan. Soo Cabdirasaaq kale magac Cabdirasaaq.
Wiilka waa sami Ugaas Cabdirasaaq, Ugaas Cabdullaahi waa leeyahay.
Marka Cabdirasaaq iyo Cabdirasaaq, laba Cabdirasaaq la yidhaha. Marka waa Cabdirasaaq Cabdullaahi iyo Cabdirasaaq, laba Cabdirasaaq waa.
Ugaasnimadii adeerkiisa ahaayee meel dheer kama jirto. Adeerkiis Ugaas Cabdirasaaq Ugaas Xaashi ahaayo oo la duubay.
Waa gar Labada dhalin.
Adeerkii garab ha siiyo, isaguna shaqo ka fiican Ilaahay ha siiyo.
Waa gartay, laakiin labaduba laba nin oo dhallinyaraa waaye, muuq ahaan u eg inay iska daba dhow yihiin. Yaa weyn labadooda da ahaan, da'da haddii la fiirsho?
Ninkaasaa weyn, mana suu dhawaa, 15 sano waa ka weyn.
Yaa ka weyn? Yaa weyn? Ugaaska dhabtaa weyn yaa?
Ugaas Cabdirasaaq Ugaas Xaashiyaa weyn.
Ugaas adeerkiyaa adeerkiyaa weyn.
Ninka horey loo duubay aa Weyn.
Adeer da'na waa kuwan yahay, adeerna waa u yahay, labaduba waa iskugu darsaday. Marka waa kaaga mahad celinaa sidaa weliba noogu sharaxday, maadaama aad qoyskii aad ka soo jeedo iyo sida qoyskiina u mid. Marka qoyska aad adiga ka soo jeedo oo ugaasyada dhammaanteed waxay ku midaysan yihiin ugaaska. Marka dhaqanka ahaan sida loo duubo bal na fahamsiiye, macnaha ugaasku sida loo duubo, tusaale ahaan markii aabbuhu ka ugaasku dhinto, yaa soo duuba? Beelaha mursaday beel kalaa soo duubta, markaasaa kadib ugaasyaduna qaataan. See wax loo duuba? Bal haddaad horaac yar naga sii karto. Haye.
Ugaasyada horta culus iyo cirib iyadoo loo dhan yahay, oday shadi, oday foor culus iyadoo loo dhan yahay, ninba qiimeyn loo leeyahay.
Sax.
Hilib iyo curud ah.
Oo Murusadaha ugu codsan.
Sax.
Garabka midigow ka qabaha. Dabuura beeray ka qabeen. Meelba qofaa qabahe.
Haye.
Waa wax la yaqaano oo aan laga qaldamayn.
Sax.
Marka Murusada wuxuu duubay oo la caleema saaray Ugaas Cabdirasaaq Ugaas Xaashi, tubti asaa qaatay, quracyadaas aa lagu duubay. Meel 5000 oo Murusadaha isugu timi aa lagu duubay. Mataqaanaa hoteelkan dalxiiska wiilka la geeyey. Waxaan leeyahay iibaaka Allah ku geliyo adeerkaa ka har. Adigana wax ka qayr badan Allah ku siiyo. Adeerka ayaa lagu qaldi.
Alla Ciise, waa maasan tahay horta Bile ee Ugaas Bile, aad ayaa aadan kaaga mahad celinaa weliba sida sharafta leh iyo waqtigaad qaaligaad nala qaatay iyo sida maarata xaqiiqda aad shacabka Soomaaliyeed ugu bayaanisay khilaafaadka sida u dhashay iyo waxa ka dambeeya. Waa kaaga mahad celinaa.
Soo dhawow.
Alla Ciise, maasha Allah. Kaas waa Bile oo beesha ugaasyada kasoo jeeda, isla markaasina xoogaal ku ah xaaladda sida ay u jirtana ka warhayo. Waxaan rajeynaya in Ilaahay maarata khilaafaadkan waa khilaafaad kooban, Ilaahay dhinaca wanaagsan uu ku dhamaayo. Waana iska caddahayo dee wiil adeerkiis ka weyn ma jiro, wiil aabiis ka weynna ma jiro. Waana wax dhaqan ku cusub in nin uu ku qabsado aabiis adeerkiis. Halkaas caawa barnaamijkeenu kusoo gabagabeynaa. Caawa oo bishu ahay 7dii bishii February 2026-da, waa maalin Sabtiya. Habeenka idin wacnaado. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala barakaatu. Barnaamijkan barnaamij lamida waxaan leenahay nabadii barwaaqa idin rajeynayna. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.